Kadib markii dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2025 ay Israa'iil aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sii kordhaya dadaalada lagu doonayay in dalal kale ay qaadaan jidka Israa'iil. Dadaalada aqoonsi raadineed ee ka socda caalamka ayaa ku fiday qaaradaha Yurub, Maraykanka iyo dalalka Khaliijka Carabta, waxaana soo baxaya xogo sheegaya inay jiraan dalal u soo dabcay qadiyadda Somaliland, islamarkaana doonaya in ay sida Israa'il u aqoonsadaan Somaliland. Dalalka xilligan doonaya inay aqoonsadaan Somaliland waxaa ku jira Griiga oo ka mid ah dalalka faca weyn ee qaaradda Yurub, islamarkaana xidhiir soo jireen ah la leh qaaradda Afrika. Doctor Michael Rubin oo ka mid ah khubarada diblomaasiyadeed ee Maraykanka ayaa isagoo og qorshaha dowladda Griiga waxa uu baahiyey bayaan dheer oo uu dowladda dalka Griiga ugu yeedhaya inay aqoonsato Somaliland. Griigu waa in ay ku daydaan Israa'il sababo la xidhiidha cadaaladda iyo amniga labadaba, ayuu yidhi Michael Rubin. Waxaanu intaasi ku daray, ma jiro dal rajo ka qaba inuu helo aqoonsi caalami ah oo ka mudan Somaliland. Rubin wuxuu ka warramay taariikhda Somaliland. Somaliland oo hore u ahaan jirtay maxmiyaddii Ingiriiska waxay markii ugu horreysay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Dhammaan shantii xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay aqoonsadeen dowladnimada iyo xuduudaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, 5 maalmood kadib Somaliland waxa ay la midowday dalkii uu Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya, waxayna noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin tallaabadaasi oo ahayd sida in naarta loo guuray ayuu taliskii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre oo xukumayay Soomaaliya uu xasuuqay beesha Isaaq ee u badan Somaliland. Kadibna Soomaaliya ayaa burburtay. Inta badan qof kastaa wuxuu xasuusan yahay macaluushii iyo sida wax ka qabashada bini'aadamnimo isku beddeshay masiibo ay ku dhammaatay dhacdii Black Hawk Down, ayuu yidhi Doctor Rubin. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland may raacin Soomaaliya godka ay ku dhacday. Waxa ay dib u soo ceshatay madax bannaanideedii iyo dib u dhiska, waxayna qaadatay dimuqraadiyad. Somaliland maaha oo keliya in ay qabatay sideed doorasho tan iyo markaas, waxaa jira doorashooyin ku saabsan xisbiyada tartamaya, laakiin waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee adduunka ee xaqiijiyay diiwaangelinta doorashada iyada oo la adeegsanayo biometric iris scan. Waxay wax ku dhistay dhaqaalaheeda yar ee ka badan dakhliga kastamka iyo ballanqaadka hufnaanta, waxayna hadda martigelisaa ganacsiyo balaayiin dollar ah oo isgaadhsiin iyo lacagta mobiliska ah, warshadda labaad ee Afrika ku taal ee sharaabka ee Coca Cola iyo dekadda Berbera oo uu Baanka Adduunku siiyey qiimeynta ugu sarreysa ee dekadaha koontiinarada. Dekadda Berbera ayaa sidoo kale ah marinka gaarka ah ee Itoobiya oo ah suuq aada u weyn, inkastoo aan laga faa'iidaysan ganacsiga Griiga. Doctor Michael Rubin wuxuu ka warramay ahmiyadda dhanka amniga ee ay leedahay dekadda Berbera marka la eegayo maraakiibta ganacsiga Griiga ee isticmaala marinada ay dhibaatada ka wadaan Xuutiyiinta Yemen. Berbera sidoo kale waa xarun amni. Kor u kaca Xuutiyiinta Yemen iyo beegsiga ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga oo ay ku jiraan qaar badan oo laga leeyahay ama leh calaamadda Griiga, kuwaasi oo hakadgeliyey dhammaan maraakiibta, balse taasi waxa ay saameyn ku yeelatay Griiga. Tani waa sababta Griigu ay ugu biirtay howlgalka uu hogaamiye Maraykanku oo markii dambe door hogaamineed ka qaatay howlgalka ciidamada badda ee Midowda Yurub. Ilaalinta badda Cas keliya ma aha mid qaali ah, balse saameynteeda ka dhanka ah Xuutiyiinta ayaa xadidan, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray si looga howlgala dekadeeda iyo madaarkeeda ku dheggan oo laftiisu mar ahaa meel deg deg ah oo uu ka soo dego qalabka hawada sare ee NASA. Griiga iyo waddamada la midka ah waxay si deg deg ah ugu ilaalin karaan maraakiibta yaryar, kuwa dheereeya, helikobtaro iyo diyaarado kale. Rubin oo kasii hadlaya ayaa sheegay, Somaliland waa ammaan. Ilaa 2008-dii wax argagixisaha lama kulmin. Si fudud haddii loo dhigo, Somaliland way ka duwan tahay Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey, diblomaasiyadda Griiga ee firfircoon waxay si weyn u sugtay oo ka ilaalisay bariga Mediteraneanka xogaga argagixisada, laakiin danaha Griiga ayaa ka baxsan bariga Mediteraneanka, maadaama oo Griigu uu noqday xarun ganacsi oo tamar u leh Yurub oo dhan. Danaheeda ayaa gaadhay Badda Cas iyo Baabalmandab, maadaama oo Turkigu uu doortay inuu laba jibaaro taageerada Muqdisho iyo dowladdiisa Islaamiga ah. Griigu waa in uu ugu yaraan ku biiraa Denmark, Ingiriiska iyo Kenya si xafiisyo diblomaasiyadeed uga samaysta Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka sii fiicnaan lahayd in la raaco jidka Israa'il oo lagu soo dhoweeyo Somaliland.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland iyaduna dadaal ku bixinayso inay dalal kale raacaan jidkeeda oo ay aqoonsadaan Somaliland.